Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, sacabku waa xaggiina marka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray dhismaha iyo dayactirka lagu sameeyey warta Siigaale oo si casri ah loo dhisay. Xarig jarka ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan bulshada degmada Hodan ee gobolka Banaadir, mas'uuliyiinta degmada iyo maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cali Faale, isagoo faahfaahin ka bixiyey dhibaatooyinka ay bulshada ku qabeen wartan, sidoo kalena sheegay in muddada 3da sano iyo xoogaaga ah uu joogo degmada in xilli roobaad kasta wartaani laga soo saaro dad ku dhacay oo ku dhintay, taasina ay dhibaato weyn ku ahayd bulshada degmada Hodan ee gobolka Banaadir, isagoo uga mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir garab istaagga iyo dhismaha wartaani.
Mudane guddoomiye, wartaan 3 sano iyo dhowr biloodan joogaa degmada Hodan. Intaas xilli roobaad kasta oo aan u malaynayo laba xilli roobaad iyo xagaay ay jiraan, mar ma jirto aysan dad ku dhiman oo aan dad meydkood laga soo qaadin. Sanadkii ugu dambeeyey waxaan ka soo bixinay wiil 20 jir ah. Dhibaatay ku ahayd ummaddan, ilaanay ku ahayd. Haddana waxay ahayd meel kale oo daroogada magaalada lagula kala wareego, sababta mar qashin iyo biyo iyo wasaqo ku jirto waxaad garan kartaa waxay soo jiidatay dembiilayaasha. Habeenkii halkaana imaan jireen, dembiyada waaweynaa ka dhici jiray. Mashruucan sida laguu sheegay, mudane guddoomiye, 7 degmo oo ka mid a gobolka Banaadir biyihiisaa soo gala. Annaga markaas roobku da-ay haddaan naha maamulka degmada Hodan, shaqo kale ma qabanno, waxaan waardiye ka haynaa runtii wartaan sidaan wax uga dhici lahayn. In maanta wartaan intaas hanti la eg inta la geliyo, quruxda noocaana ay ka soo baxdo, waxaa sharafteeda iskale maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka degmada Hodan oo garab ku siiyey. Runtii waa u mahad celinaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkaddii dhistay oo shirkadda Buruuja oo runtii muujisay xirfad in shirkad noocaasa ay dalkeena ka shaqeysa, ayaduna ay u tahay sharaf shacabka Soomaaliya usoo hoyata, sababta biyo sacabadaada looga dhargaa. Mar haddii shirkad professionkaas iyo shaqadaas qaban karta aada leedahay, runtii waxay kutusaysaa ummaddaas. Ma raba inaan hadalka sii dheereeyo, guddoomiye. Waajib waxaa ah hantida intaan la eg ee la geliyey maamulka gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanaynaa maanta laga bilaabo hantidan la wareegiddeeda, waardiyaheeda, gacan ku-haynteeda. Meeshaan hadda waxay noqon kartaa beer ka mid a beeraha ugu quruxda badan ee magaaladan. Biyahanna waa la firtiiray karaa. Dhulkan soo haray oo ummaddaanu meelay aado weydo, guryihii dhammaan la wada dhisay oo ciriirigaana hadday yimaadaan, waa runtii waxaan rajaynayaa inay soo jiidi doonto xataa maalgashi, sababta meeshay ku taallo, laamigii ka horreeyay oo la dhisaayo, waa wax laga mahad celiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad anaa ku hadlaa afka shacabka degmada Hodan, mudana guddoomiye, hiilka aa noogu hiilisay laamigii dabkoo dhammaaday, shaqaalahoo socda, Shacali Suufi oo lasoo dhameeyey iyo kuwo kaloo dhowaan noona xarig jari doonto, noona dhagax dhigi doonto, kaaga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in dhismaha wartaani keliya aysan ku ekeyneynin waxqabadkooda, balse ay qorsheynayaan mashruuc ballaaran oo laga hirgelin doono magaalada Muqdisho, kaasi oo ah mid biyo mareen ah oo kasoo bilaaban doono wadada lambar 4 ee magaalada Muqdisho.
Sanadka 2026da in au maaragtay ka ambaqaado mashruuc weyn oo bilaha soo socda, labada bilood soo socda uu dhammaan doono qorshihiisa, mar dhowna la xayeysiin doono, oo ah mashruucii ugu weynaa abad taariikhda Muqdisho oo biyo mareen ah oo ka soo bilaaban doono biyo fadhiisidka weynaa number 4 ee badda geli doono ayaa la dhagax dhigi doona haddii Ilaah yidhahdo, oo adduun malaayiin doolara, 100 milyan ku dhowaad ay ku baxaysa haddii Ilaah yidhahdo. Mashruuca shaqadiisa waa gebagebo. Waxaan iyadan ugu mahadcelinayaa oo naga gacan siiya xukuumaddeena dan qaran, si gaara xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo xafiiskiisa iyo wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka oon mashruucaas iska kaashanaya, tan howlaha guud oo iyadana mar dhow ka dhaqan geli doono in Muqdisho biyo dhan meel ay fadhiistaan laga waayo, ay noqoto magaalo nadiif ah oo Muqdisho iyadoo kobaha aan la luujitaysanin usbuuc lagu socon karo. Ayaan rajaynayaa Muqdisho inay noqoto sanaadka soo socdo. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin maamulka gobolka Banaadir ee caasimadda Muqdisho ay u dabaaldegayaan mid ka mid ah mashaariicda horumarineed ee ka dhaqangelaysa caasimadda Muqdisho. Halkan waxaan u nimid oon u joognaa inaan xarigga ka jarnay ee wartii weyneed ee biyoqabadka Siigaale, oo runtii Muddo 30 sana wax dayactira iyo faarabixin ah iyo dib u dhis ah oo lagu sameeyey aysan jirin. Maanta waad arkaysaan sida ay u taallo warta Siigaale. Iyada ayaa hadlayso, lisaanalxaalka ayaa hadlayo. 28-ka bishii Agoosto 2025-ta ayay ahayd markaan halkan ka dhagax dhignay wartaan oo qashin iyo biyo 30 sano isku dul fariyey iyo wasaq ay halkan ka buuxday. Sida guddoomiyaha sheegana, mushkilad joogto ah oo la xiriirta amniga, nabadgelyada degmadan iyo caafimaadka dadka degmadan ku nool ay mar walba joogto ahayd, si gaar ahna dhimasho iyo dhaawacyo ay ka soo gaari jireen marka xilli roobaadka la gaaro, oo dadka hareeraha wartaan degan iyo ileen biyihii meelay galaan hadday waayaan, xaafadahan dhan ay ku faahfaahiyeene ay dhibaato ka soo gaari jirta. Maamulka gobolka Banaadir isagoo ka ambaqaadayo qorshihiisa ah in la hormariyo oo dibdhus lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno waddooyinka, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno Ilaahay kureen bullaacadaha, biyo mareennada iyo biyo qabadkaba, ayaan halkan waxaan ku dhagax dhignay 25-kii bishii maxay Agoosto 2025-tii dib u dhiska iyo faarabixinta iyo dib u dayactirka iyo dib u howlgelinta warta Siigaale. Maanta oo ah 9-ka bisha Abriilna halkan ayaan xarig ugu jirnay. Hambalyo shacabka Muqdisho, hambalyo shacabka degmada Hodan iyo shacabweynaha qaybta Weliyo Cad. Wartaan biyaha ka yimaada ilaa iyo toddoba degmo oo gobolka Banaadir ka mid ah horta iskugu yimaado. Hadda waxaa noo dhammaaday stagekii koowaad, wejigii koowaad ayaa noo dhammaaday oo ah in warta la faara bixiyey, la dayactiray, loo diyaariyey biyo roobaadka inay halkan isku yimaadaan. Waxaan isla markii hore ka bilaaban doono wejigii labaad oo ah inaan diyaarinay systemkii bamkii biyaha tuuri lahaa iyo systemkii badda gaarsii lahaa wartaan Siigaale muddadii ay shaqada socotay iyo dhammaan injineeradii ka qayb gale. Shacabka ee degmadan waxaan ugu baaqayaa iyo guud ahaan shacabka caasimadda inay ilaaliyaan badqabka wartaan. Haddii Ilaahay yidhahdo, hadda waad arkaysaanoo derbina waa lagu wareejiyey, siligna waa lagu wareejiyey, albaabadaasna kulli waa la xirayaa. Qaybahan bannaanna waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dhirayno oo meel qurux badan ay noqoto haddii Ilaah yidhaahdo.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku xasuuq qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.